Sidii aad ku maqasheen idaacaddaheenii shalay, ergeyga gaarka iyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa waraysi uu VOA-du siiyey kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo kulanka la filayo in dhowaan uu ka furmo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaanu qaybtan kaga hadlayna dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab iyo caqabadaha ku yimid. Sidoo kale waxa uu qaybtani kaga hadlaya James Swan xaaladda bini'aadinimo iyo qoondada haweenka ee baarlamaanka soo socda. Falastiin Axmed Iimaan ayaa ugu horeyn qaybtani ku weydiisay halka uu ku dambeeyey dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab.
Well, indeed, there have been further efforts against Al Shabaab, including a continuation of African Union and Somali operations in Lower Shabelle to consolidate gains that had been initiated there in early 2019, and those efforts continue.
Dabcan waxaa jiray dadaallo dheeri ah oo ka dhana Al-Shabaab, oo ay ka mid tahay sii wadista howlgallada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kaloo aan xusayaa inay jirto diyaargarow dheeri ah si qaabayn loogu sameeyo dadaalada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda federaalku waxa ay diyaarisay qorshaha xilliga kala guurka ee Soomaaliya, kaasoo warbixinadii ugu dambeeyey ka siinaya qaabka loo wajahayo Al-Shabaab. Waxaan filayaa waxaa jira isfaham ballaaran oo ku aadan qaabka loola macaamilayo Al-Shabaab. Waa in ay jirtaa nidaam ka baxsan howlgallada milatariga iyo dadaalada dhinaca amniga, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismaha nidaamka cadaaladda, dowlad wanaagga iyo horumarinta adeegyada dowladda, in laga wada hadlo walaaca la xidhiira xuquuqda aadanaha iyo wixii la mida. Sidoo kale ka hortagga maalgelinta argagixisada, nidaamkaas oo ay Al-Shabaab u adeegsadaan taageerada dhaqdhaqaaqyadooda argagixiso.
Ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Swan, oo ka jawaabayay su-aal ahayd ma aaminsan tahay in is-horfadhiga siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira uu saameeyey howlgalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, ayaa waxa uu yiri:
The political impasse of the past year, I think regrettably, has sapped energy from so many other more important national priorities. The political impasse has absorbed.
Is-horfadhiga siyaasadeed ee tan iyo sanadkii tegey waxay ila tahay waa mid laga shallaayo in awooddii uu ka weeciyey waxyaabo badan oo qarankan muhiim u ahaa. Is-horfadhigan siyaasadeed wuxuu jiitay wakhti badan iyo awood badan oo ay hogaamiyeyaasha Soomaalidu haysteen. Taana waxa ay keentay in waxyaabo badan oo qarankan muhiim u ahaa ay hadda khatar ku jiraan oo ay la dhibaatoonayaan. Taana waxaa ka mid ah wax walba oo horumar laga gaari lahaa, oo ay ka mid tahay sidii loola tacaali lahaa xaaladda bini'aadannimo ee Soomaaliya oo meel khatara taagan. Tanina waxa ay hoosta ka xariiqaysaa muhiimadda ah in la xalliyo is-horfadhigan siyaasadeed, horena loogu sii socdo hanaanka la isku raacay ee doorashada, si dareenka loogu weeciyo waxyaabaha qarankan muhiimka u ah, sida dhismaha qaranka oo u baahan dareen degdega, sida dhammaystirka dib u eegista dastuurka dowladnimada iyo baahinta adeegyada dawliga. Marka nasiib darro dhammaan arrimahani waxaa dhibaato ku haya ismariwaagan siyaasadeed oo jiitay dareenkii arrimaha kale lagu wajihi lahaa.
It includes working on governance and service delivery. So all of this, unfortunately, is suffering because of the distraction of this political impasse.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Mr Swan, ayaan weydiiyey: bishii hore waxaad ku wargelisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ku dhowaad 6 milyan oo Soomaali ah ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, taasoo ka badan tiradii 2020-kii oo ahayd 5.2 milyan oo qof. Marka aad xaaladan adag kala hadasho hogaamiyaasha Soomaalida iyo saameynta isfaham daradooda siyaasadeed ee arrintan, maxay kuu sheegeen?
The humanitarian situation, unfortunately, remains dire and regrettably is somewhat worsening.
Nasiib darro xaaladda bini'aadanimadu weli waa ay sii xumaanaysaa, waxaana wax laga qoomameeyo ah inay uga sii darayso arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin daadadka soo noqnoqda, abaarta soo laablaabata, ayaxa iyo sidoo kale saamaynta ka dhalatay cudurka COVID-19. Marka dhab ahaantii tani waa xaalad adag.
Waxaan odhan karaa in mas-uuliyiinta dowladdu ay si wanaagsan nagala howlgelayaan iskudayga ah in la horumariyo jawaabaha ku habboon ee bani aadamnimo. Taasina waa mid naga taageeraysa codsiyada guud ee bahwadaagta kale si loo sameeyo dhaqaale iyo tabarucaad kale oo loogu talagalay arrintan in looga jawaabo.
Sidee doonaysaa in aad ku xaqiijisaan ama ku taageertaan in haweenku ay helaan qoondada 30% ah ee loo qorsheeyey inay ka helaan baarlamaanka doorashada ama xulashada soo socota?
The 30% women's quota has been a priority in our advocacy in regard to the political process and the electoral process. And the United Nations, as well as other international partners, are firmly behind Somali.
Qoondada haweenka ee 30% waa midda aan mudnaanta siinayno inaannu u doodno marka aanu ka hadlayno geedi socodka siyaasadeed iyo geedi socodka doorashooyinka. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale saaxiibadeeda kale ee caalamiga ah waxa ay si adag u taageerayaan u ololeynta Soomaalida ee qoondada haweenka ee 30%.
And that the final result does indeed ensure that 30% of the
Kaasi waxa uu ahaa wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, oo u warramay wariyaha VOA Falastiin Axmed Iimaan.